بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, insha Allahu tacala halka waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruustii inoo soo taxanayd ee ku saabsanayd sifaat alxuruuf. Dhowr sifaynu soo dhiganay, sifadaynu dhigan doonaa maanta insha Allahu tacaala waxa weeyaan sifatu alidbaaq walinfitaax. Sifatu litbaaq iyo infitaax maxay yihiin? Iminkaynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaynu bilowno nidhaahno alidbaaq walinfitaax, waynu ka bilowno alidbaaq. Waa maxay idbaaq? Idbaaq waxa weeyaan xuruufta idbaaqa ahi waa marka ay kulmaan daa'ifatay lisaani walxanaki alaclaa, carabkaaga iyo dhanxaniga sare ay xoog isugu dhowaadaan, la moodo inay istaabanayaan, ay isku daboolmayaan, ay isku istaabanayaan. Marka iminka lagu dhawaaqo xuruuftul idbaaq oo kale, sida iminka xuruuftan sood iyo dood iyo to iyo dha oo kale, waxaa la moodaa in carabkii oo sidan ah iyo dhanxaniga sare ee qafaska sare ee afka inay isku daboolmayaan xuruufta marka lagu dhawaaqayo. Waanu soo marnay xuruuftan inay ahaayeen, yaa ka jawaabaya? Xuruuf alisticlaa oo ahaa xarafku markuu soo baxayo codka weynaada baynu nidhi maalintii hore, codka ayaa xoog u weynaada baynu nidhi. Iminkana isagoo isticlaa xarafkii ah ayuu sifo kale oo idbaaqa sii qaato, weliba sii xoog badan. Marka xarafka lagu dhawaaqayo inaad xaqiisii siisa weyaan. Iminka ku dhawaaqayso oo kale assaad soo, waad moodaa inay carabku uu ku dhowaanayo, daboolayo qafaska sare. Assaad, addaad, attaa, addaa, saas oo kale. Marka waxa weyan huwa talaaqi طaa'ifatay allisaani walxanaki alaclaa cinda nutqi bilxarf, wa xuruufuhu arbacatun: alsaadu waldaadu, altaa'u waldaa, in sha Allahu tacaala. Halkaa waxaa kasoo horjeeda sifadaasi oo aynu garan karno, aynu leedahno xuruuftu marka ay soo baxayso ma kacayso, carabku xoog ma daboolmayo xagga sare, hoos buu dhacaya. U fiirso, alinfitaax huwa tajaafi, waa inay kala fogaadaan min kullin min taa'ifatay lisaani walxanaki alaclaa. Carabkaaga iyo dhanxanaga sare waa inay kala fogaadaan markuu xarafku soo baxayo. Xuruufta laga reebo alifbaadii oo dhan afartan, xuruuftii alifbaada laga reebo afartan, marka laga reebo afartan xaraf, inta kale waa xuruuf linfitaaxu. Markuu soo baxayo si yaroo suhuulo ah ayay hawadu soo dhex maraysa. Watajaafi kullun min taa'ifatay lisaani walxanaki alaclaa can alukhraa, labadooda kala fogaanaya. Xataa maxaa loo samaynaya? Waxaa yakhruj annafasu min baynihima cinda nutqi bilxaraf, sida hawadu si fiican uga soo baxdo. Xuruuf infitaaxa maxaa ka mid ah? Waan kuu soo wadaa insha Allahu tacaala. Aan kugu dhameeyo horta xuruuf lidbaaq iyo tusaalahoodii. Da'da soo qaado, dabaqan, do, dabaqan, aldalaalah, addo, aldalaalah. Laamku yuu kaa weynaanin, maxaa yeelay laamku waa xuruuf linfitaax, waana xuruuftii maxay istifaalka ahaaye aan isticlaaga kasoo horjeeday ee aan la weyneyneynin, inkastoo laamka marmar la weyneeyo. Insha Allah way inoo iman doontaa insha Allah. Asalaah, saadkii, asalaah, yakhtafu, yakhto, to, yakhtafu. Afartaasi tusaale aynu soo qaadanay imika ku yaalla waa xuruuful itbaaqo iyo tusaalahoodii. Marka waxaan kaga gudubnay sifadii idbaaqa ahayd. Waxaan nidhi maxaa idbaaqu yahay? Waa markuu carabku soo baxayo, codku soo baxayo, ayuu xarafku aad moodaa carabku iyo dhanxanaga sare inay aada isugu dhowaanayaan. To, to, do, to, yakhtafu, saas oo kale. Haddaba halkan waxaan kugu sharxaan ku tusay in xuruuf listiclaa marka xuruuf lidbaaq laga reebo afartan ah: alsaadu, aldaadu, altaa'u waldaa. Afartaasi inta xuruufta kale ahun kugu taallaa waxay noqonayaan maxay? Alinfitaax: laa, baa, taa, thaa, jaa, xaa, qoo. Qooda u fiirso, waa isticlaa.
Laakiin ma laha haddana sifadan idbaaqa ah. Daa, daa, roo. Raadu xuruufta qaar marmar bay weynaadaan, laakiin xarafka raadu marmar buu weynaadaa, laakiin mar kale aynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Daa, saa, shaa, shiinkii, shaa, too, waana isticlaa, waana idbaaq oo xarfu mutbaqun weeyaan, xarf mustaclina weeyaan. Doo, doo, too iyo xarafka ugu dambeeya oo ah dho. Marka inta kuusoo hadhay caa, qo, fa, qo, ka, la, ma, na, haa, waa, yaa, an hamza. Intaas waa xuruuftul infitaax oo marka ay xarafku soo baxayo ayay dhanxanagaaga sare iyo carabkaagu kala durkayaan si hawadu si fiican ugu soo baxdo oo aanay daboolmaynin. Insha Allahu tacaala darsigu halkaasuu inoogu egyahay. Ilaahayna hainoo furo dhammaantiinba Qur-aanka, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.